Qur-aanka ku qaado oo qur-aanka uu ku xifdiyo, halkaa uu ku noqdana waxaan leenahay mar labaad ka toobadkeen insha Allahu Ilaahay.
Oo loogu sawiray maraan dad weydiiyey ugu yidhaahdeen waxaanu u cabbaynaa si aanu isaga dayno sigaarka oo nicotiinku naga yeeraya. Abril 2025 waxaa nagu soo booqday golaha baarlamaanka wakiilada Somaliland lafdhabartii diinteenna ee aynu sharafta ku lahayn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagaga dhigay khayru umma, waa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, lajnat alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Odayaashoodii iyo culimmadoodii Ilaahay khayr ha siiyo. Waxa aanu ka wada hadalnay sidii mujtamacan muslimka ah loogala dagaalami lahaa wax allaale iyo wixii diintooda, dadnimadooda, caafimaadkooda, dhaqankooda, cibaadadooda, jacaylkooda, islaaxooda loo samayn lahaa. Waddanka wax allaale iyo wixii mafsado ku soo kordhinaya mujtamaca ee maxaanku dhahdaa inagu cusub ee aynan hore u aqoonin aynu wax uga qaban lahayn, annaga oo iskaashanayna oo ay noo yimaadeen in ay na soo gaadhsiiyaan waxyaabaha ka jira dalka oo Ilaahay ha barakeeye eh ay aad iyo aada ugu warhayaan. Arrintaa iyadaa waanu qaadannay. Waxyaabahaanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ah mukhadaraadka iyo maxaanku dhahdaayey mafaasidka iyo fujuurta kale ee ka jira dalka. Waxba sii faahfaahin maayo ee wakhtigeeda aan la sugayo, oo ay ka mid tahay dacaaraddu ama maxaanku dhahdaayey afcaasha faasidka ah ee xun ee Ilaahay sida xoogga inooga nahiyey. Dhallinyaradeenii oo aad iyo aada ugu siqaysa in ay waxaan la yidhaahdo mukhadaraadka uu u noqdo maxaanku dhaha wax aada u dega u fudud oo uu ka mid yahay wax aynaan hore u aqoonin oo iminka mujtamaceenna ku soo kordhay oo la yidhaahdo electronic cigarette, sigaarkan electroniga ah oo loo furtayba meelo oo leesan loo qaatay, kaana ay caddaysay wasaaradda caafimaadku inuu yahay sun ubadkeenni maanta ay ku maxaan ku dhaha sirmayaan, oo loogu sawiray. Maraan dad weydiiyey ugu yidhaahdeen waxaanu u cabbaynaa si aanu isaga dayno sigaarka oo nicotiinku naga yeeraya. Dhabna waxa ah inuu isagu yahay aabbihii nicotiinkii xumaanta. Xildhibaan waxaan u dhiibayaa Xuseen sida kelmaddiisa inuu yidhaahdo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, guddida xumaan reebista iyo wanaag farista ee guddida. Marka koowaad aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa guddoomiyihii oo inala jooga iyo guddidii kaleba. Waxay nala wadaageen warbixin ku saabsan waxaa dalka ka jira mukhaadaraadka ku soo kordhay ee waxyaabo badanoo fasaadahoo oo dalkeenni maanta aynu ognahay inay ku soo kordheen, ha noqoto ujeeddooyin fara badan oo dad ajaanibi ay wataan ama ku lug leeyihiin, ha noqoto waxyaabahan dalka ku soo kordhay mukhadaraadka. Ee runtii annagu waxaan nahay guddii shareecada, ayaguna waa u adeegayaashii ama culimmadii diinta u shaqaynaysay. Wada shaqayn baa naga dhexaysa. Waxaan inoogu yimaadeen wada shaqayntaas, annaguna waxaanu isla qaadanaanu diyaaru nahay insha Allah inaanu si fiican u wada shaqayno, kala shaqayno ee wixii xumaana ee dalkeena ku soo kordhay ee wixii u baahan in wax laga qabto. In aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa culimmada isku xilqaantay, iyaga oo maanta aan mushaharna ku qaadanin, ujeedkana aan ka lahayn, keliya ay tahay inay u shaqeeyaan diinta Islaamka. Waxaan leenahay culimmada jasaakum Allahu khayru jasaa, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Ilahay idinka jasaa siiyo. Annaguna heegan baanu idiin nahay. Waxaanu u dhaarannay inaanu daacadu noqon doono dalka, dadka iyo diinta, maadaama aan u dhaarnay dad islaamna nahay, diinta islaamkuna ay tahay waxa keliya ee muhiimadda inoo ah.
Akhriya adduun.
Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland, waynu dabaaldegaynaa, waa maalin weyn, laakiin waxaan soo jeedinaynaa macsiyada iyo xumaanta in la iska ilaaliyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Runtii Xildhibaan Xuseen iyo Xildhibaan Siciid baa dhameeyey. Nuxurku waxa weeyaan waxaanu iskugu nimi oonu ku soo booqanay golaha, maadaama yahay golihii shacabka ee ummaddan matalayey, in waxyaabaha dalka iyo dadkaba u dana guddiduna si tabaruca ay uga shaqayso, aanu soo gaadhsiino, xog badan kala qaadanno. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa golaha. Marar horena waa isku nimi, saaka labada goloba waa soo booqanay, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, labadaba shaqo weyn baanu wada qabanay. Waxaan u taagan aan u shaqaynaynaa waa suu dalkeenna iyo dadkeennuba u wanaagsanaan lahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa tacabkiiyo dadaalka inuu Ilaahay noo ansixiyo. Dadka bulshada reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay wixii xunna ka fogaadaan, wixii wanaagsanna ay qaataan. Dadka shaqaysanaya ee doonaya inay faa'iidaanna, waxaa dalkooda iyo dadkooda ku dhibaato ah ee waxa weeyaan baabiinaya inay ka fogaadaan, una guuraan ay u beddeshaan wax xalaala. Waxaa dalka iyo dadka ku dhibi shilinkiisuna waa xaaraam, sida balwadaha iyo mukhaadaraadka iminka soo kordhay oo kale. Inta gacanta ku haysa ee shilin ka raadinaysana waxaan leenahay Ilaahay uga toobad keena arrintaas iyada ah. Golaha baarlamaanka iyo golaha guurtiduna aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Wixii xoga iyo wixii war kala qaadashana waanu kala qaadanay. Waxaa loo shaqeynayaana waa qaranka iyo waxa weeyaan bulshada reer Somaliland. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadaalka iyo tacabka inuu Ilaahay markaa inoo ansixiyo. Qolada warbaahinta aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar walba waa nagala qayb qaadataan in wanaagga la faafiyo, xumaantana la iska reebo. Wajasaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Hal su'aal baan doonaya inaan weydiiyo oo ka baxsan mawduucan. Dhawaan waxaan la soconaa inuu geeriyooday Pope Francis, wasiirka arrimaha dibadda oo hadlay dhabaal tacsiib diray. Ka guddi ahaan iyo cilmi ahaan arrinkaa maxaad ka baxay?
Wallaahi dee hortu islaamka iyo dadka gaalada ah xidhiidhkooda iyo dhaqankooda Ilaahay baa caddeeyey subxaanahu wa tacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Markaa nuxurku waxa weeye tacsiyana iskuma lihin, xidhiidh iyo wilaayana iskuma lihin. Waxaa qurana isku leenahay macaamilka adduunyada, wixii laisla fahmo in la wada macaamilo. Marka xaq xuquuq kale iskuma lihin, intaasi ku kooban.
Sheekh, imika 18-ka May oo kale wadanka kusoo foolle, dhalinyarta isku soo baxaya sameysaa inta badan dee arrimaha dhaqanka iyo diinta ka shaqeysaan, doorka noocyaa ka qaadanaysaan? Maxaa safarin u dilay dhalinyarada meelaha iyagu u baxaya ee magaalada kuneyaasha tegay?
Ilaahay ha barakeeyo. Waa su-aal aada u muhiima su-aashaasi. Oo marka ugu horeysa waxaan baraarujinayaa oo shaleen aan ka hadalay MMTV aan ka hadlaynay, calankeenu ku dabaaldegayno oo ay ku qoran tahay kelimatu tawxiid, in markaa waxa weeye calanka yareer gacanta lagu qaato laga reebo. Waxaan ugu baaqaynaa qolooyinka daabaca, cuquubo weyn baa ka jirta halkaas. Kelimadii tawxiidka iyo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullaahi baa ku daabacan, waa lagu tuntaa ilaa iyo waxa weeyaan saxarada lagu dhex tuuraa. Qolada daabacaysa waxaan leenahay Ilaahay kaga cabsoodo. In badan baa deysay, inta deysay waa ugu mahad celinayna. Inta weli daabacaysa calanka tawxiidka leh ha yaryar ha ka daayaan, Ilaahayna ha kaga cabsoodaan, cadhada iyo ciqaabka Ilahayna ha ka fogaadaan baan leenahay. Dhinaca kale waxaan leenahay bulshada reer Somaliland, waynu dabaaldegaynaa, waa maalin weyn, laakiin waxaan soo jeedinaynaa macsiyada iyo xumaanta in la iska ilaaliyo. Dhallinyaradu farxadda iyo macsiyadu waa kala gaar. Farxadda Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo jideeyey, laakiin macsiyada Ilaahay baa inoogu cadhoonaya. In meelaha la iskula baxo bannaanada iyo in gobollada loo safsafro, laba dhibaatee leedo, midna waa mid macsiya, midna waa mid nabadgelye ah. Waxaynu ognahay xilliga munaasabadaha inay dad badan ku dhintaan oo shilalka baabuurta ay ku waxa weeyaan dhibaato badan ka soo gaadho. Iyagana waxaanu leenahay nin walbaba halkaaga si miyir qabto ugu dabaaldeg, macsiyada xumaantaan iska ilaalino. Bahda warbaahinta waxaan farayaa inaynu wixii wanaagsan isla kaashano. Waxaan aad idinka codsanayaa oo weliba halkan si gaaraan uga mahad celinaya horto MMTV oo shalay barnaamijkaa nagala qayb qaatay, haddana guddiga wanaag farisi xumaan reebista. Tviyada kalena waxaan ugu baaqayaa calankaa tawxiidka lagu daabacayo inaad nagala qayb qaadataan ood faafisaan kelmaddaana, aad iyo aad aad bulshada u gaadhsiisaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. In badanoo quseyso waanu kala hadalnay, oo waxa weeye Saakadan waxaanu tagnay wasaaradda ganacsiga, laakiin ismanaan helin macalasaf. Meelo badan oo wasaaradda caafimaadka ku jirto waa ka wada hadalay, waa wacyigelinta waan gaadhsiinay, waana taan iminka sheegayo oo waxaan ugu baaqayaa dadka shilinka ka dayaya waxyaabaha dalkooda iyo dadkooda kharaabinaya inay Ilaahay kaga yaabaan. Cidday qusaysana dee waxa ugu lambaroonsan baa mana malanaya golahaynu saaka joogno, golay shacabkaa, ciddii maaragtay qusaysana iyaga ayaa la xaali doona. Jasaakum Allahu khayr. Qur-aanka ku qaado oo qur-aanka uu ku xifdiyo, halkaa uu ku noqdana waxaan leenahay mar labaad ka toobadkeen insha Allahu Ilaahay.